Waa u muhiim qof kastoo muslim oo ay soo gaadho. Walaalow, Ilaahay baan kugu dhaariye, iga gaadhsii. Waa qadiyadaada, waa diintaada, waa dadnimadaada. Dhiigagan ay Maraykanku ay keeneen, dhakhaatiirta waxaan ka codsanayaa iyo dowladaha iyo kuwa guddida ku jirto o dhan, insha Allah, inaysan dhaawaca ku shubin, inaysan qof islaama dhiig gaal aysan ku shubin. Gaal Maraykan oo cad oo asliya inaga dhiig inooguma deeqi karo. Dhiigga dheecaan inagama dhexayso. Dhiig khaansiirka cunay oo eyda cunay oo qurun oo qashina oon diin Ilaaha iyo diin islaamtoona aanan garanaynin, ummaddeena in lagu shubo waa damiir daro, waa damiir xumo. Waxayna tusinaysaa isdhexgalka gaala iyo inagu ay isdhexgalnay. Hadday sidaasi dhacdo, waxaad ogaataa diinteenni waa lagu tuntay. Ayaan dhaawaceena Ilaahay baa inoo caafin. Muslimiinta iyo Soomaalida ka badan oo dhiig u shubaye, dhiigga Maraykanku ay ku yaboheen, ay sheegayaan, ay buuriyaashu soo dhigayaan, yaan lagu shubin. Haddaad ku shubtaan, diinta meel baad uga dhacdeen, ogaada.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Waxaan ku qoslaya kolley horta ma garanaysaan. Waxaan ku qoslayaa muuqaalkan, waa muuqaalka hadda ugu badan oo TikToka saa u warwareeganayo. Mid commentiga fiiri, mid baa commentiga wuxuu kusoo qoray: "Daaci Mukhtaarow, caqli bisa ku hadashay," yiri. Ilaan aayad Qur'aan, xadiid midna noomaa sheegin, caqliga ku hadashay. Anina kula hadda caqligayga ku hadlo, waa midka commentiga soo qora hadda commentiga akrinaya. Wuxuu yidhi: "Anin hadda caqligayga ka hadlo, mobeelkan aa wadato, haddaa xanuunsato, cirbadahan maca ehelkaada mar kasta oo dabada noogala durayo, malaria ugu yare, waxaan dhanba yaacayo, gaarigaa saaran tahay, kulli dharka qaar aada leedahay, ya dee dad khinziir cunaa soo wada saaree ya. Marka iska wada daah, marka iska wada daah, faraa ka qaada," buu yidhi. Marka caqliga isticmaashay. Anin wuxuu yidhi: "Cilmi mali, laakiin caqliga kugula hadlaa," buu yidhi. Yaa qoraalkaas aan arkaan ku qoslayay. Axbaabii, horta wixii daliil ah intaana guda gelin, waxaan rabaa inaan naseexo usoo jeediyo gabankaa Daaci Mukhtaar ah. Gabankaasi horta waa nin diin jecel, laakiin xamaasad kulul baa hayso, aad buu u degdegaa. Waayo dhexdaas waxaan arkay, Ilaah khayr badan siiya, isagoo dad un intaa gaalaysiina, waa gaal, waa gaal, hebelkan kan weeyaan, waa gaal weeyaan, gaal weeyaan. Codka Xuseen Cali oo aad u isticmaala. Hadda ka hor maamo waxaa arkay oo codkiisa Xuseen Cali la dul saaray, markaasay jiidbaysan tahay, markaasay yaaban tahay. Markaas waxaan ku iri: "Maamo, codkan ma aha Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, ma aha, waa wiilkan Daaci Mukhtaar la yiraahdo TikToka ku jiro codkiisa wey." Markaasay tiri: "Walle waan dareemay ya codkan inuusan asaga, waa yara dareemay," tiri. Sababto ee markaasi mawduuc oo wax uu ku xalaaleyna uu ku xaaraamtinimayna uu ka hadlayay usuusha tabliiqa waa asaga ka tirsan yahay Daaci Mukhtaar uu Xuseen Cali ka tirsan yahane, wax inay iftoodaan iyo deg deg noocaas tabliiqa ayagan maba lahaba, ma laha, ma laha. Isagana tabliiqa xoogaa yuusan usoo jiidin wax ayaga usuushooda ka mid ah. Ma iftoono, waxaa ma galno, badda ma galno, siyaasad ma galno dhahan tabliiq. Asagana wuu ka tirsan yahay, in usuushooda u ilaali waa ficnaan lahayd. Waxaan dardaar marka usoo jeedin lahay isaga: Daaci Mukhtaaro, deg deg iska daa. Maalin dhexdaasna sidoo kale ciyaalkii markaa isnira xoogaa Soomaaliya hadda unbayba guul soo yaro la soo hoydeen oo ciyaalka kubadda cadda, kubadda waa ciyaar, waa gaal, kuwa kubadda usujuuda waa gaal, waa gaal. Haddana orayaa mar kasta uu leeyahy waxaa ka dambeyso raaligelin, raali noqda, dadkii aan gaalaysiiyey oo ku degdegay, codad la jarjaray ahaayeen. Markii dambena kuwii uu gaalaysiinayay kubadda cagta wuxuu lahaa: "Raali noqda, culimo Allahi, bal arrinta kubadda kasoo jawaaba," yuu lahay. Marka Daaci Mukhtaar, arrintan haddana waa ku degdegtay, aad iyo aada ugu degdegtay. Ummadda muslimiinta ah Soomaaliyeed dhammaaday oo dhiig xataa loo waayey oo dhiiglaan u dhammaanayo, in reer galbeedkii ay dhiig usoo dhiibaan dadkaasi inuu xaaraam yahay, arrintaasi waa ku degdegtay, aad iyo aada ugu degdegtay. Waa degdegaada hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Markaan saa leeyahay, anigu gabanka ma necbani, waa nin diin jecel, waa nin daaci ah, laakiin sibiqa tirada badan iyo degdega tirada badan iyo wuxuusan ka fiirsan ha iska jooji. Waa naseexo walaalka weyn wey, Allah barakeeyo. Intaa kadib masaa-ishan Mas'alada noocaan oo kale ah in lagu tabaruco dadkaasi ee reer galbeedka gaalada ku tabarucan dad muslimiin dhiig ya, muxuu sharciga ka qabaa? Sharciga islaamka waxba kama qabo. Weliba intaan wax sheeginba aniga ruuxiyga xataa anaaba xishoona markaa sheegaya. Intaanan sheegin ruuxigaba waxaan ka xishoonayaa aan asagna u jawaabin. Arrintaani lajno culumee leedahay. Waxaan siyaasiyiinta lajna culuma, Sheekh Bashiiraa joogo, culamo fara badan ma garanaysaa waxaa jooga, ma garanaysaa Sheekh Wajiizaa joogo, culamo badan baa joogto. Markay dowladda rabto inay waxaana sameyso, waxa wey inay, ma garanaysa, culamo u bandhigtaa. Midda kale, ma kula tahay arrinta noocaan ah oo xaaraam noqon karto in qof maanta intuu ka dhaqaaqo culummada inay aamus lahayn? Culummada maanta ayaga sayfilbood ah. Cabdiraxmaan Shukur waa ogeyd markuu Jarmal tagay, wax yar uu xadiid yar uu Bukhaari ku yaalo ama saxiix ahaa, wax yar markuu beeni in seefta lagala baxay culummada dhamay. Sheekh Shibli xag ka qiili, Sheekh Umala xag ka soo qiili, Sheekh Xasaan, culummada dhan Soomaaliyeed, wixii adduunka joogo dhan hal mar afka yani waxaan markay xaaraam yihiin ya anigana waan maba ka had ana xataa waan hadda sa ugu degdegtaa la yaabana aad iyo aad. Sheekh waa ku degdegtay, soo ma garan? Marka saa daraaddeed culummada arrimahan masaa-isha noocaan oo kale horea loo weydiiyey. Sheekh Ibn Baaza la weydiiyey xukunka dhiigga ninka xaaskiisa uu u shubo, gabadhana inay ninkeeda u shubto, ama dadka muslimiinta ah inay dhiig ka qaadan karaan dadka gaalada, dadka gaalada inay muslimiin dhiig siin karaan. Wuxuu yidhi sheekh, waa kana qoraalkiisa: laa araa xarajan, wax dhib ma lahu yiri, mana arki, fii naqli dami idaa dacat alxaajata ilayh, hadday dantiiba u yeerataba, dantii u yeeratay. Kan maanta qarxi waa xataa fiiriya sumcad daradana haysato. Anigu aanba u arkay dhiigeena siinayaan in annaga ka islaam ahaan, ka Soomaali ahaan khaasatan, inay sumcad darro noo tahayba. Wallaahi bilaahi talla, sumcad darro xun bayba noo tahayba. Lianna fiiri, kan qarxi waa Soomaali, kuwa isbitaalada dhiig miirato wey. Dadkii muslimiinta Soomaalida dhiig bixin lahaa waa loo diidan yahay. Fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah. Annagaaba qalad ku jirnaba. Xuquuqu bni aadam bay nagu soo gurmanayaan, ma aha xaq islaamnimo, xuquuqu bni aadam. Qaacida dhan waxaa jirta sida la yidhahdo addaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Waxyaabaha Ilaahay xaaraamtinimeeyey mararka qaar waxaa weye daruura kugu banaynaysa. Daruuro nin maanta gaal jecel ma jirteen, laakiin daruura maanta noo banaysay. Islaamka is cunayo, islaamka isqarxinayo, islaamka isbaabi'inayo, soo ma garan? Isku af oo isku lahjada, walaala, ilma adeer ah. Marka sheekh wuxuu leeyahay inta haddeeba danta u yeeratay wax dhib kuma jabno. Idaa dadkii, ma garanaysa, hadday taqriiriyeen adibada ahay, dhakhaatiirta ahay, xaaje falaa ba'sa. Xaaje marba hadii loo qabo dhib ma lahu leeyahay, sawaaun kaana haba noqoto nin iyo xaaskiisa ha noqdaan, muslim gaal ha noqdaan, dad kala diin duwan ha noqdaan, hadday doonaan dad shiica ah, hadday waxay doonaan ha noqdaan. Sidoo kale keliya wuxuu uu ka yiri istaagay sheekh, uu yiri ilaa dad, ma garanaysa, xarbi idinkala dhexeey. Waa run, dad xarbi idinka dhexeey gaal ka soko, xataa dadka muslimiinta ah, aniga aa noqotay adiga idaawana, qof ay xaasid isku tihi mise dagaal mar idin dhex maray, adaa wax isii dhiig isii dheyne waaba ama cuno isii dheyne ya, waxaaba laga yaabaa inuu dagaal idin dhex maro ama ku sixira ama uu ku xumeeya ayaa isleedahay mogta. Marka haddii dadba dagaal gaala nagala dhexeyso ya, waxa weeyaan waa ka joogsanaysa, dhiig kama qaadan kartid. Ilaa caafimaadaad u ordeysa, laakiin hadda waxaa laga yaabaa dagaal idinka dhexeeyo adigu caafimaad kaa siina qofkaas, laakiin hadduusan dagaal idinka dhexeynin wax dhib kuma joogno sheekhay. Isla nafs saas kale su-aasha waxaa la weydiiyey Ibn Cuthaymiin. Culamada Allah noo daysto, culammadii muftiyaashii caalamka a'imadan wey, soo ma garan? Waxay Ibnu Cuthaymiin tabtaasoo asagana taqriiri uu leeyahay wax dhib kuma jira, asagana keliya dadkaas dagaalka idinkula jiro kasoo reebay. Ilahina Qur-aanku ku sheegay labada aayad isku xigaanba: laa yanhaakum Allah inamaa yanhaakum Allah, suuratu Mumtaxin. Fiiri, ilah wuxuu yihi laa yanhaakum Allah, ilahay idinkama nahin, can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum, kuwii gaalada, ma garanaysa, aan guryaha idinka saarin oo, ma garanaysa, dagaal idinkula jirin, an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, inaa wanaajisaan, inay idin wanaajiyaan, inaa cadaalad samaysaan, soo ma garan? Xataa waxaa ka dareemaysaa, fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wadanku ku dhashay iyo dadkiisii Makaa laga saaray. Xaguu saxaabada aada leeyahay? Wuxuu leeyahay Najaashi aada, waa mushrik qof ah. Wuxuu leeyahay dhulkaasi waa dhul mushrik hadaya. Wuxuu leeyahay dhulkaasi cadaalad taalaa, dhulkaas iyo cadaalad taalaa yuu nabiga leeyahay. Maanta waxaa la taaganya in la yidhaahdo Soomaaliya laga carara, Maraykan cadaalad taalaa, Yurub cadaalad taalaa, dariska wadamada gaalada cadaalad taala in la leeyahay. Wadan sidiisaba, Ibnu Taymiya qool wuxuu ahaa, wadan sidiisaba gaalba Allah ka dhige, haddii cadaalad taala way waartaa.
Qolkii kale muxuu Ibnu Taymiya haddana uu sheegay? Wuxuu yidhi haddii waddan uu marba cadaalad hayn oo qabyaalad iyo dulmi, isbaabi'in, isburburin ee gacanta ku jiraan oo aad laisku xaqdayo, laisbaabi'inayo, in cadaalad jirin, walow muslim Allah ka dhigee, ma waarta dowladdaas. Waa qol culummada, khaasatan Ibnu Taymiya uu leeyahay, soo ma garan? Marka nebigu wuxuu leeyahy saxaabadii, ninka u taga, ninkaas boqorka agtiisa cadaalada taal, u hijrooda. Xagee loo hijraa nebigu amra? Waa meel cadaalada taal uu leeyahay, kala dambeyn. Cadaaladda bis xataa marka qaar hamalayn wuxuu kitaabkeena bis noo sheegay. Marka qaar waxaa jirto xataa dadkii mushrikiinta ahay waxyaaba fara badan ayaga caqli ahaan isticmaali jireen, inaan xoolaha iska dhiban, inaan saan samayn, in saan xuquuq ibni aadamka. Wuxuu gaal kugu soo gurmanaya ma ah diin, xuquuq ibni aadam kugu soo gurmanay. Walaqad karamnaa bani aadam, walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka ilah wuu karaamay. Hadda fiiri, hadda ani ahaan maanta ninka muslimka ah gabar yahuud ama kristan wuu guursan karaa, soo ma? Xaaskaada kuu noqon kartaa, wuu guursan kartaa iyadoo kristan ah, laakiin gabadh ma guursan kartaa nin kristan ah. Maadaama marka gabar xaas lacalla kristan ay ii tahay, lacallaba lacalla waxaan ku hadlay, soo ma? Dhiig isma weydaarsan karno, dhiig ima siin karto ayadoo xaaskayga tahay, ya waana mushrikad, waana qabaa, soo ma? Waa la guursan karaa. Aadaa Daaci Mukhtaar u degdegtay, waad ku degdegtay, aadaa ugu degdegtay, subxaan Allah. Marka aayadda kale waa tuu Allah subxana wa tacala u leeyay: inamaa yanhaakum, ilah wuxuu idinka nahiyey, can aladiina qaataluukum fi diin wa akhrajuukum min diyaarikum. Ilah wuxuu idinka nahiyina waa dadku guryaha idinka saara, dagaal idinkula jiro, dadkaas oo dadku Ilahi subxana wa tacaala idinka mancinay, idinka reebay Allah subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, kilibkaas Daaci Mukhtaar haddaa garanaysa ama saaxiib la taha ama friendiskiis kama taha ama aad u gudbin kara aad garanaysa, u gudbi muuqaalkaas insha Allah. Nin wanaagsan waa, ma xumo, diin jeceelay ka tahay, dadka diinta u ilaaliya ka tahay, niyad fiican bay ka tahay laga yaabaa, laakiin xoogaa isticjaal aad iyo aad wuu ku jiraa. Waxaana rajeynaya inuu joojin doono si ficnaantiisa ficnaan ugu sii daro. Waa nin dhalinyar ah. Waxaan dhihi lahay aaladan maanta casrigu ku indhaqaaday, waxaa qurux badnaan lahayd inuu Ilaah khayr badan siiyo. Hadaladeeda waa lilaahi, xumaata igamaah, waa jeceyla u qabo, waa nin wanaagsan, in cilmiga uu dalbo, uu luqadaha barto, ma garanaysaa, luqadda carabiga, ma garanaysaa, waayo kelimaad fara badan asagoo ku hadla carabi waxaa arkay oo ma garanaysaa, iyo aayadaha qur-aanka, inuu qur-aanka aad u xifdiyo, axaadiista barto. Nin dhalinyaro waqtigiisa ku jiro, aaladan TikToka iyo kusii wareerin dadkaane iyo bacmadow dabada kaaga sii xiran. Soomaalida waa dhib badan yihiin, mustawaa lahayn, ashaara lahayn lagu gelin, waa dhib badan yihiin. Marka wax kastane ha ku degdegin, culamada aan oga dambeyno. Hadda arrintaa dowladda ka dhacday anoo og kama soo hadlin. Hadda waxaan oga hadlaa ruuxeeda waxa weeyaan ina waxaan dhan culamo la mariyey oo waxaan ay diinta waxba ka qabina la ogyahay. Dadka dad wada muslimiin wey, soo ma garan? Marka wax badan inaad xeerisaa qurux badnaan leed. Marka waa ku yara degdegtay. Ilaahna cafiyo. Ilaah subxaana wa tacaala maanta annaga muslimiin sheeganayno iyo asbaabi'inayno, Ilaah dalka amni ha noo siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, inta noolna maanta oo dhiigga lagu gurmanayo Ilaah subxaana wa tacaala aan u duceyno. Ilaah noo caafiyo, Ilaah noo boogdhayo. Ilaah subxana wa taala si kasta wax lagu heli karo yah. Ilaah subxaana wa tacaala gaalada kheerkooda Allahna soo xijiyo, shartooda Allah naga leexiyo, kheerkooda Allahna soo xijiyo, shartooda Allah naga leexiyo. Kullu kheerba nooma wadaane, Ilaahay waxayna siin kheer ha nooga dhigo. Dadkaasna Ilaah subxana wa tacaala caafimaad ha ugu daro, dembiga dambe waalidkiin ba Allah dhaaf. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Arsheeqow iyo gabarey, ilaa kheer baa kusiiba. Isku cusubnahay, haddaa isku cusubnahay, mar kasta kheeraan soo daaya, kheeraad adduunkeena aakhiradeena u fiican, maslaxadeena adduunya aakhira u fiican, diinteena u fiican, nafteena u fiican, aakhira noo dhaweynay, jannada noo dhaweynay, Ilaahay noo dhaweynay, hadallada nebiga ah gacan furan kugu soo dhaweynaya, qalbi furan insha Allah. Updatekeena mar kasto, galab kasto, subax kasto, habeen kasto, saasa wax usoo dhignaa insha Allah, si ummadda kheerka munkarka uu yaraada isleenahay. Marka subscribe noo saar insha Allah, Allah ku barakeeyo. Taa waxay calaamad u tahay inaad diintaada jecesha, inay kor noqoto, inay faafto insha Allah. Sidoo kale haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubta, like siisaa muuqaalkaas si walaalo badan u gaara insha Allah. Daaci Mukhtaarna Allah xifdiyo, Ilahina xaqa ha fahamsiiyo, Allah dadka xanuunsana noo caafiyo. Walaalkiin Sheekh Bacdo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.